Hadda gabdhuhu waxa kaliya baahida weyn u qabaan waa naxariista, naxariiska dherginaya. Yani waxaa aaminsanahay dumarku mid ninka ay naxariista ka helaan weligood kama tegaan. Buuq haddaad rabtid, laba iyo saddex baa laisku shukaansadaa. Ayaama waar ka jeefay, dabiib baa layla aaday.
Dabiib baa layla aaday.
Awoodeydaa daciiftay. Intaa neef layga waayay dartaa lai asgaaray. Soo ma ogid la'aantaa inaan siibto dhuubnida, seexo layga maanacay oon saluuga jiifkay.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Gola Studio, aniguna waxaan Isniin Cabdi Xarago. De waxaad horey nooga barateen inaan markaasi barnaamijyo iyo markaas sheekooyin cajiiba idiin soo samayno. Weli waxaanu barti kasii haynaa dee inaan idin hor keeno dadkii tayada lahaa. Nasteexa Cali baa maanta horteyda fadhida oo dee heese badan iyo maansooyin iyo erayo iyo waxyaabo badan ay samayseen dhegihiina ay aada ugu bateen. Waxaan filayaa inay tahay marka koowaad. Nasteexo, kusoo dhawow Gola Studio.
Waan dhowahay walaal Sadaam, aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijkaaga, aan kugu bogaadinayaana.
Nasteexo, dabcan dee gabadh abwaanada markaasi dee ereyo badan iyo dee maansooyin badan ay tirisay ummaddu ay hore u maqleen, weliba dhanka heesaha calaacalkaad aada ugu haysaa maalmahan dambe.
Aada weyn.
Nasteexa waa tuma? Nasteexa halkay ku dhalatay, halkay wax ku baratay, deegaan ahaan meesha ay kasoo jeedo, bal in yaro warbixin koobana bal iska sii bulshada ku daawanaysa.
Walaahi Nasteexa Cali waa gabadhan aad arkaysaa, Nasteexa Cali Cabdulaahi, ku dhalatay, kasoo jeeda Awbare, gobolka Faafan, degmada Awbare. Wax ku baratay tuulo yaroo Awbare kasoo jeeda, magaalo Jaare la dhaho. Waa kaas.
Waay Nasteexo, markii u horreysay ee dee aad ereyo samayso, qofku markuu wax bilaabayo mar walba meel buu ka bilaabaa.
Aada weyn.
Markii ugu horreysay eed ereyo isku aragta inaad curin leedahay, eed ereyo markaasi aad dee tirin karto, goormay ahayd?
Walaahi waxay ahayd waqtigii ardaynimadeyda, waqtigii ugu horeysay inaan wax curiyo aan dareemay, aan isku dayay inaan wax curiyo, waxay ahayd ardaynimadeydii. Buugaagta cashirka aan ku qoranaya xataa waxaa ku qoran jiray ereyada, maadaama markaa xiise igu haysay. Adu waxaa 2017-kii ba barbilow yahayd inaan isku arko hibadeyda markaas, laakiin ma aanan tusin cidna, sababtoo kumaanan kalsoonin waxa aan dad la imanayo. Markaa gooni bay ahayd ilaa 2018-kii, 19-kii waa dadka yar tusay.
Ereyadii u horreysay eed intaad samaysay aad isku aadiso, afartii xaraf ee ugu horreeyey ma xasuutaa?
Walaahi ma xasuusti.
Waay, laakiin sheeko ahaan markaad samaynaysa arrinta ay ku timi haddaba.
Ha, waxaa jirtay iskoolka aan dhigan jiray baa waxaa jirtay meel cunto lagu siin jiray dadka. Marka meesha anagoo fadhfadhina buu roob yarna u da-ayay, jawiroo degana waa iskaga jirnay, alxamdulilah shukriga. Kabacdi markaasay igu bilaabantay inaan laba yaroo eray xataa aanan anoo isku keeni garanayn, laba yaroo eray bal aan jawigaana ka yar idhaahdo. Meesha aan fadhiyo iyo jawigan iyo ereyada yar u qalqalma aan ka idhaahdo. Markaa jawi roob buu ahaa ereyadii ugu horreysay aan sameeyey. Waxay ahayd waxaa ka sameeyey jawi roob.
Jawi roobaad.
Ha.
Oo markaasi dee jaara iyo ilaa tulli iyo ay beerihiina baxayaan.
Beerihiina baxayaan, alxamdulilah, nabad lagu jiro. Markaas jawigaasaan ka sameeyey baan dhihi karaa, laakiin ereyadii ma xasuusti.
Nasteexoy, su-aalaha weyn dambaysanaa qaybaha kale.
Sax.
Dabcan dee suugaantaadu Soomaali oo dhan way gaadha.
Aada weyn.
Weliba halkan marka aynu ka sheegno qaybo badan dadka qaar way u qaadan waayaan.
Sax.
Su-aalahan ma Nasteexaa samaysay, ma Nasteexa Cali baa markaasi waxyaaba badan baa kommentiyada lagu soo qori doonaa.
Sax.
Bal ereyada u horeeya eed noo soo qabanaysaa barnaamijka.
Maansadan waa maanso aan jeclahay akhrinteeda oo qaasii ah. Markaa waxaa la yidhaha Bogsiiye. Waxaad dhahaysaa: ragga badan indhahan laga beershay, adigaa ku beegmay bu'dooda, barashada markaynu bahownay, naf ka baaday buugga dareenka, farxad baa ku biirtay ballaadhan. Waxaa tahay bashaash boqortooyo ka ballaadhan aadmiga buuxa, badanaa mataal cid barhkaaya bashar kuma jiray, bishaarayso.
Bishaarayso. Waay.
Meel bannaan adaa soo booqday, kelinimo ka baajay boggayga, qalbigii badqabin burjigaaga, adigaa ku baantay bogsiye. Waan badhaaray intaan kugu beegmay, bilis baan ku dhaafay burhaanta, midig bidix adaa ii buuxshay, guul badan ku helay barkhadaada. Cidladiyo bannaan iyo booyin Ka ilbaxay wixii baxaroo dhan.
Waay.
Sababtaada baawar ba'aynin ku balweeye biishka awoodda.
Biishka awoodda.
Haa.
Haye.
Si aan buuq u arag bilo gaara inta aad caways boqolaal mar bara wada dalxiisa badxeeba bilicdiya jawiga qurux buuxda igu baydhisaa tira baahday.
Dee marka taasina waa jawiyadii iyo iska yar xayaadkii.
Aad Haa.
Waay.
Hadal beer ka luurin, been riixin, run ku baaqiyoo laga beydhin, cuqdad beerinoo boga deeqa, adigaa bilaahi la Baashe.
Haye. Waay.
Boqor baan ku helay baashaada. Bismillaahi waa duco baaqleh, Allahan baryaa ii baadhay midii baariyo iga baaqan.
Mid ii baariya.
Oo iga baaqan.
Aniga baaqan.
Haa, waxyaaba maasooyinka aan jeclahay bay ka mid tahay.
Goormaad samaysay?
Habeen saddexaadkii.
Habeen saddexaadkii dhowaa.
Haa.
Maasadan siday ku timi iyo?
Walaahi siday ku timid hadda kama sheekin kari. Waxaan arkay anigoo curinaya.
Haye.
Markaas sooyinkan jeclaya imika ku jirtaa.
Waxay kasoo maaxatay dee qalbi.
Qalbi aad u bashaasho iska xaadhan.
Ahey.
Oo
Qalbi dhalinyaro weliba, qalbi dhalinyaranimo aan dhahday.
qalbi Dhalinyarnimo, farxad iska dareemaya.
Aad iyo aad. Isteexoy, heese waxaa jirtaa adugu aad samaysay oo Soomaalidu aad u dhegeysteen.
Aada weyn.
Dadku faallooyin kala duwan bay ka bixiyaan, sheekooyin yaa laga sameeyaa weliba. Iminka marka tusaale ahaan aad ereyo samayso, abwaankii intaan la soo weydiin bulshadu waxay u badan tahay in la yidhaahdo heestaa waxay ku timi hebel baa heblaaya sidaa yariyo heblaaya jacayl kaga booday.
Sax.
Heesaha adugu aad samaysay waxaan soo qabanayaa Erge iyo Waxaan Soo Dirsaday Odayaal Waaweyn. Samiirsaan baa markaasi heestaa qaada.
Ergeyga waxaan soo dirsadaa odayo waaweyn. Heestaa waa heesa qiso dhaba.
Haye.
Waxay ku jirtaa heesaha aan qisada dhabta ah ka sameeyey.
Waay.
Ee dareenkooguna dadka soo jiito, laakiin aan weli la arag waxay ka timiday iyo say ku timiday.
Haye.
Markaa gabaygaas Samiir Saam intaan u dhiibayay ka hor, waxaa jira bilo ka hor baan sameeyey.
Waay.
Bacdeen bilihii ka hor isaga waxaan u dhiibay mar aan ka fikiray inay heestan ay galayso suuqa.
Waay.
Heestan qisadeeda wiil baa ila soo wadaagay.
Waay.
Wiil xaafad uu deganaa oo qaraabo ahaayeen wiil markaa wiilkaa ku xumaa gabadha uu qabaa ayuu ku xumaa.
Marka xaas bay ahaayeen?
Xaas bay ahaayeen, haa.
Waay.
Gabadhuu ku xumaa. Marka wiilkan la soo waraagaya maaha wiilka hees ay qisadu ku saabsan tahay.
Haye.
Wiil wuxuu ahaa qoyska dhex jooga, dareemayana xaaladda gabadha ku jirtay.
Dee wuxuu ahaa qof xaaladii og iyo wixii oo dhan.
Haa, xaaladuu dareemaya gabadha ku jirtay.
Ogaal. Waay.
Markaa wuxuu isku dayi waayey inuu aamusnaado. Aamusnidiisi waxa ku sababtay inuu aniga ila soo wadaago, aniguna aan qisadii heestii ka sameeyo.
Waay.
Markaa wuxuu yidhi gurigan aan la deganaya gabadha aan gashay wiilkaan qaraabanahay buu yidhi. Wiilkan aan qaraabada nahay gabadha wuxuu ula dhaqmaa si aan caadi ahayn, qiirarxada ha xumaan, waa qof balwadla buu yidhi.
Si adag.
Balwadiisa markuu balwadii soo dhammaysto xilli dambe gabadhu gabadh xaamila haddana tahay, hadal yar isdhaafaan, jugtii iyo hadalkii xumaabaa isgarab socda.
Gacan qaad baa meesha ku jira.
Haa.
Waay.
Jugtii iyo hadalkii xumaabaa isgarab socda.
Waay.
Wuxuu yidhi inantii waxaanu sidii ku soconno oo inantii aan kolba sasabo oon kolba niyadda u dhiso oon ku yidhaahdo waxaan berri baa laga baxayaa. Inantii waxay ku joogtayba sasabadeedii buu inankii gabadhii way xamili weyday buu yidhi.
Waay.
Xanuunkii iyo dhibkay maraysay bay xamili weyday. Bacdeen gabadhii way baxday buu yidhi. Waxay tagtay xaafadooda miyi ahayd. Xaafadooda miyi markay tagtay inankii kabacdi nimcadu dadku markay haystaan ma
Inta badan ma dareemaan.
Haa, ma dareemaan.
Waay.
Nimcadu laakiin markii ay tagto bay dadku ka qoomamoodaan. Wuxuu yidhi inantii markay baxday ee miyiga tagtay buu inankii dib u soo gocday buu yidhi. Nacam.
Wixii oo dhan buu noloshii oo dhan buu dib ka xasuustay oo dee qof.
Haa, wuxuu yidhi maxaa waxaa ugu sameynaysay inanta, maxaa waxaa aad ugu quudhay, maad ka digtoona aduu inankii qoomama qabatay buu yidhi. Waxay noqotay inuu balwadii iska daayo, inuu waxoogaa niyadiisii soo degto, qof caadiya soo noqdo.
Dee inuu dib ka hagaago.
Haa, dib ka hagaago, qof caadiya soo noqdo.
Waay. Waay.
Marka wuxuu yidhi wuxuu bilaabay inuu dad dirsado, odayaal iyo ehelkiisii.
Dee waa adiga halkaana yidhi erge iyo waxaan soo dirsaday.
Haa, ergey waxaan soo dirsaday odayo waaweyn. Odaydii buu dirsaday buu yidhi. Kabacdi markuu odaydu dirsaday inantii walaaxaaga lagu kari waayey.
Haye.
Inankii saa xumaanta ii geystay in gurigiisa cadhada iyo xumaanta kala imiday, inaan iminkaanoo barwaaqo ku jiro faamiligaygi la jooga inaan dib ugu noqdo ma dhacaysa bay tiri. Xataa haddii habaar iyo duco mid dooro laygu yidhaahdo, habaarkaan dooranaya.
Way diidda.
Way diiday, go-aan bay ka qaadatay. Waxay tiri intan aan haystana anaa kursanaya. Inankii markii ergadii dee lagu soo diiday reerkii ay soo laabteen buu wuxuu yidhi isagii baa la hadlay, way baloogtaa, meel kastay kala hadasho way ka baloogtaa. Marka wuxuu yidhi inankii Muud buu ku jiraa imika, xaaladuu ku sugan yahayba isma kala oga. Marka heesta waxay ku bilaabanaysaa: imtixaan waxaa iigu filan adi la'aantaaye, ambadoo sidii hore ma ihi dhigay itaalkiiye.
Itaalkii.
Niyad jabe alluunbaa oga waan inkirayaaye, nin ragii ma hooye se layga arag maanta.
Nin ragii ma ooye.
Se layga arag maanta.
Se layga arag.
Aadmigu wanaaguu taraa lagu ammaanaye, haddii aad abaal ii gashana kuma ilaaweene, qof agtaada doondoonayaa kaa agtegi waaye, isha nugul dareen baa watay fahana buurteeda.
Cajiib weeye.
Erge iyo waxaan soo dirsaday odayo waaweyn, maad ajiibin arrinkay wadeen, diiday amarkiiye.
Waa marka ay diidaysa markaas.
Haa, marka lasoo diidayo inuu kusoo guuldaraysto inuu gabadha soo ceshado.
Waay.
Maad ajiibin arrinkay wadeen, diiday amarkiiye, ma inaan isdhiibaad rabtaa waad i aragtaaye, ikhtiyaar ma lihiyoo jacayl iga awood roone. Istareexi maayo adaan kugu ahaa ruuxa. Marka wuxuu soo xasuustay inuu iyada un keliya ninku ahaa.
Oo dee qof ka dhigtay.
Haa, qof iyadu ka dhigtay.
Waay.
Istareexi maayo adaan kugu ahaa ruuxe. Marka wuxuu dareemayaa inuu iyada uun ninku ahaa.
Keliya.
Haa, dee wuxuu helayay markii barwaaqo, guri cuntadii usii diyaar ahayd, gugushiisa usii diyaar ahayd, ee udgoonkiisa caraftiisa soo baxay buu helayay.
iyo Dee nolol adag oo ka dambeysay Xaalad adag buu galay.
iyo nolol iskaabulnimadii ah ka baxday dib ugu soo noqotay. Xaalad adag buu galay.
Waay.
Marka wuxuu yidhi: istareexi maayo adaan kugu ahaa ruuxe, adduunyada korkiisa nafluhu isugu eexdaane.
Waay.
Ilaahay dartii iigu imo waan ku sugayaa. Baryay ninkii ka taagan iigu imo, haa.
Ilaahay dartii bay ka taagan. Waay.
Waan ku sugayaa. Baryay markaa ninkii ka taagantahay xaaladiisu waxay taagtay inuu Ilaahay isku xidho.
Ilaahay dartii inuu taagan yahay.
Haa, markaa inantii buu ku leeyahay: ilaahay dartii iigu imo waan ku sugayaa. Bas erge iyo wax isla soo dhaaftay baashi.
Saas u tagtay.
Haa, erge iyo Haa, ilaahay dartii iigu imo waan ku sugayaa.
Marka Ilaahay buu ka faala saaray. Waay, Nasteexoy, gabadhu fariintii intaasoo dhan aad ereya amarisay, talow ma gaadha?
Isla markiiba ereyada loo diray.
Haye.
Inankan markuu aniga habeen Habeen saq dhexay ahayd weliba.
Tiri marka? Haye.
Habeenkii markuu xilliyada labada markay gaadho dadka waxbaa kusoo baaxda. Isla markuu aniga iga qaaday inankiibu inankiina iyadu usii diray.
Waay.
Laakiin inantii wax jawaaba weli jawaabteedii nooma soo bandhigin, waxay ku tiri iyo halkay isla mareen reerkii.
Inay heestani silsilad noqon karto ay qayb labaad leedahay iyo in kale?
Qayb labaad bay lahayd.
Waay, ma la sugayaa?
Qaybteedii labaad laakiin maana soo bandhigin, welina maysan naga go'in inaan soo bandhigno.
Waay.
Laakiin waan ku tala jirnaa inaan qaybo badan ka sameyno.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ha, saddexaad iyo afraad baan ka sameyno.
Maya, inaguna waxay leenahay Ilahay isku soo dhaweeyo.
Ha, Ilaahay iyadana ha isku soo dhaweeyo.
Biniaadamku inta badan dee gaf waa galaa. Waxna waa khaldaa, waana is soo saxaa, laakiin ninka dee Ilaahay dartii yidhi.
Aad u weyn. Wuuna ka garaabaa. Ilaahay dartii buu dhameeyey.
Waa xaalad adag weeye.
Uu dhameeyey hadalkii.
Waaye Nasteexo, haddii aynu kusii soconno qaybaha sugaantaada iyo dee waxyaabaha adigu aad samaysaa, anugu inta aan sugaantaada ka arkay waa un iska calaacal iyo dee calool taabad.
Sax.
Mararka qaar anigaa madaxaasa isaga ruxa. Xagga ereyada daadiska iyo forjada si isku tihiin?
Walaahi iskuma fiicnin.
Haye.
Weli ereyadaadisa intaan u fadhiistay iskumaanan dayin.
Waay.
Qofku markay waxaan ay niyadda uu ka rabo buu curin karaa.
Waay.
Markaa dadka nacaybkaba ma ihi, igama soo geyn inaan hees daadisa.
Ahlu jacayl baad.
Ehlu jacayl, haa.
Waay.
Marka calaacalka badanaa dadkuna dareenkoogu soo jiitaa. Hees calaacala haddaad la timaadid, waxaa arkaysaa dadkii la wada qiiroonaya. Hadda heestan Ilaahay dartii igu imo anigii sameeyey bay haddana dareen igu sii reebtay. Waxa marka la dhegeysanayay iyo marka aad erey ahaan u akhrisanaysid aad bay u kala duwan yihiin.
Aad bay kala duwan yihiin.
Haa, marka aan dhegeysto anigiiba iskuma malay inaan sameeyo madaxa lusha anigu ka dareenka aad ku wada curinaysid baa kala duwan.
Aad iyo aad. Haddii aan xagga qaybaha kale ee sugaanta eed leedahay dhankooda aynu kusii durduurano, ereyada kuwa xiga eed inoo soo qaban lahayd, maadaama dee miimiriga iyo caawa guuraya ay hor fadhiya?
Wallaahi waa calaacal.
Haye.
Calaacalkii waxay dhahaysaa: intaan cidhifkaaga jiray waxaa iga lumay caqliga, cimaamada qiimo badan ku waayay dartaa cisiga.
Cisi oo dhanba.
Cisigoo dhan adiga dartaa intaan ku daba socdaan ku waayay cisigii.
Waay.
Ciqaab maray aada u daran sidii cadow iima gelin, ka culus baad ii disho, cadgoosi runaan arkaday. Waxaan inuu cadgoosi yahay baan arkay.
Waay.
Cabaar qura kaama helin wanaag iyo caado wacan, canaan mooyee samaan codkaaga kamaan dhex arag. Inaad canaanatun mooyaane.
Dee waan kugu dhib qabaa weeye oo cadaan.
iyo Haa, culays baa igu tahay.
Aad iyo aad.
Canaan mooyee samaan codkaaga kamaan dhex arag.
Waay.
Cidhiidhi horlaan ku jiray, jacayl cudud loo irkaday ayaa camalkayga gubay. Ciqaab baan maray dahsoon, wax ciqaaba oon dad kale arkaynin baan keligay ku maray jacaylkaaga.
Dee ciqaab daahsoon inaan cidina ogeyn.
Ayna ogeyn, ani keliyoon ogahay.
Dee waa urkan ka ooyaad oo kale wey.
Aad.
Haye.
Ciirsiga rajadii aan qabay. Quusiya carar baa ku dhacay. Adaa guulaha curtaba cadaadis ka qaadi jiray. Intaynu wada joognay, wixii guul aan wada samayno ama wanaag aan soo kordhiyo, adiga xaggaaga xumaan buu ka ahaa. Qofku marka uu ku jecel yahay, Sadaamow, dhaliilahaaga dhan uma muuqdaan.
Waa run.
Laakiin qofku hadduu shay yar kugu neceb yahay, 1000 sababood oo wanaag haddaa samaysid, hal xumaanaad samaysid.
Halkaa Negative-ka ah baa kuu muuqan.
Haa, Halkaasaa u muuqanaya.
Waay.
Marka waxaan idhi dib baan go'aan baan dib ka qaatay markaan arkay xaaladdaa culusan ku jiro. Dib baanse go'aan ka cogay, kashii lagu dhibay ciyaar ka caawiyey baahidii, waxaa noqday ruux ka culus birtoo cabsi aan la marin. Haddeese go'aan baan ka qaatay inaan calaacalo oon jacaylkaaga iyo aan ku daba cararo.
Ka culus birta.
Haa, birtoo cabsi aan la marin. Calaacal xaggaa ku xidhay, luri cabashaan ka tegay, qof caadiya baa noqdo, dantayda cid baan ka sugin. Waan isbedelay, saa igu ogeyd.
Saxdii.
Sidaa igu ogeyd ma ihi. Haddeeto col baan la ahay. Xidhiidh cadow baan ka ahay. Ma rabi cidladaa ka wacan. Car baan qalbigii ku idhi. Nacam, qalbigii mar dambe Qalbigii dhannaabaa la canaantay.
Waan la hadlo, waan canaantay dee.
Mar dambe ma jeclaanaysa qof dambe ayaan ugu soo gabagabeeyey.
Gebageba.
Car baan haa ku hayaa qalbiga.
Dee ereyadani halka ay ku socoto iyo ujeedadu si cad bay u cad yihiin.
Waniga kugu qeexay.
Gebigeedaba.
Aad u weyn.
Waa qof dee cadha hadlay go'aan qaatay.
oo Oo ka go'ay jacayl iyo waxaas waa ka go'aysaa markuu wuxuu ciil kaa galo, moogtay.
Waa run.
Marka waxaan wax aad ka go'do go'aan ka qaadatay weeyaan.
Weeyaan. Isteexoy, dee caawa ma dhihi karaa sugaantiyo qof ah oo sawira oo muuqaala oo macal dhegaysiya yaa caawa golo inoogu timi?
May, waa laiga sugan waxay.
Aad iyo aad. Aad Nasteexoy.